Xaaladda haweenka uurka leh, ilma raadinta Ilaahay baa bixiyee.
A great pleasure to be one of the clinicians helping Somali community.
Naga fiirsanaysaan Kalsan TV xarunteeda magaalada London. Waana Naciimo Shiciibiya oo markasta idin keena barnaamijka caafimaadka, oo markastana noogu ah martay Dr. Ahmed Ismaaciil oo clinic ugu furan tahay UK magaalada London, Queens Clinic, oo markastana kusoo casuunaa barnaamijka iyo waxtarka caafimaadka iyo siduu u caawino couple-ka raba inay ilmo dhalaan ama caafimaadkooda ka fikiraan, haweeneyda iyo seegeeda. Haddana kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Dr. Ahmed.
السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا.
أهلا وسهلا. How are you? You okay?
الحمد لله، الحمد لله.
And we start our topic tonight, which is a AMH blood test, that which is a lot of people are believing they cannot have children, and is they're trying to go different doctors, and the doctor says, unfortunately, you cannot have a baby, without no reason and no more explanation.
Yes. Yes. Sure. Sure. Yes, we've seen people from age 30 onwards, and particularly when women over age 40, so between 30 and 40 and 40 and 50, women has been told that because you have a very low AMH or ovarian reserve, that you will not be able to have a child. I just wanted to make it very clear tonight that AMH, it is a marker, just a guidance to tell us whether this woman can need some help or not. If the AMH is very, very low, it doesn't mean that the woman will not be able to have a child. That is very important statement I'm going to say tonight. I have many patients came to me with a very low AMH, and they were told that categorically you will not be able to have a child. They were told categorically that you cannot produce eggs. They were told categorically that it's impossible to be able to be pregnant. And that was incorrect statements. So the idea of the AMH very, very low doesn't mean that the woman will not be able to have a child. So any woman who has a low AMH, provided that she is not in her acute or post-traumatic menopause, that is she did not have her ovary removed, or she did not have, she is not over 50, or she is not a woman who doesn't have a period for 2, 3, 4 years, then we will be able to help her out and try to produce a baby.
Could you, sorry to ask you this question again, could you explain us what the meaning is AMH blood test?
AMH, it is a hormonal test which represents the ovarian reserve. What is the meaning by ovarian reserve?
Right.
People think ovarian reserve means the number of eggs in the ovary. It's not the number of eggs, it is the quality of the eggs within the ovary to be able to produce a child. So if it's a very, very low AMH, that means we need to attend to that ovary, we need to stimulate the ovary, and we need to ensure that the ovary is producing a good quality eggs to be able to be fertilized.
Okay, is that only, this is the AMH is you can see it if the person can, yeah,
AMH, by the way, is the meaning of anti-Mullerian hormone. That's the name of that AMH.
yes, anti-Müllerian hormones, Mullerian.
Anti-Mullerian hormone.
So is there basically a chance if the patients cannot get pregnant to help her when you check her blood test?
Well, every woman who's trying to have a baby, we have to do a day 2 or 3 blood test.
Yeah. Okay.
Day 2 or 3 of her period. And when we have a test of day 2 or 3 of a period, we'll be able to identify that this woman's hormones are good and this woman is able to have a child.
Okay.
Sometimes we find the AMH is very, very low.
Okay.
And some of the doctors categorically tell the woman, because you have a very low AMH, you will not have a A chance to have a child, forget about having a child. That's incorrect.
Okay. Caawa saa hore nagula socoteen programkeena ama topiceena wuxuu ku saabsan yahay dhalmada haweenka oo asina specialiteedkiisa ku yahay. Marka waxaa jirto su-aal weydiiya caawa gabdho badan oo dunida ku nool oo rabaan inay awlaad Ilaahay bixiyo subxaana watacaala ee wax dhalin, oo takhaatiirta markay u tagaan oo baaraan ay dhahaan wax ma dhali kartid ama laguguma talagelin inaad wax dhashid ama ma ku caawini karno oo hormoonahaaga ma fiicno. Marka waa weydiiyey, waxaan dhahay maadaama aniga westernka joogno oo waqti badan kasoo shaqeynaysay, ka waran gabdhaha saas la dhahay oo wax dhali karin, ma caawini kartiin? Wuxuu yiri haa, waa caawini karnaa. Waxayna u badan yihiin gabdhaha oo 30-ka iyo waxa ka weyn ah ayay u badantu yiri. Arrintaas waxaa laga baaraa yiri dhiig la dhaho, af Soomaaliya nagu sheega AMH, dhiig la dhaho af Soomaali ahaan oo laga baaro, oo exactly waxaa laga ogaadaa yiri ukumaha gabadha. Marka dadaa waxay dhahaan yiri ukumo badan ma qabtid iyo ukumahaaga way yaryihiin. Takhaatiirta qaar waxay leeyihiin yiri ama ukumahaaga way kugu yaryihiin oo ma badna tiradooda ama way yaryaryihiin. Marka special bloodkaas oo testka aan ka qaadan waxay caddeynaya yiri ukumaha, shaqada ukumaha si u shaqeyso. Haddii shaqadooda ee less tahay ama low tahay ee ukumahaas shaqeynayaan, markaasaa waxaan bilaabanaa yiri sidii ukumihii u kubcin lahayn oo meesha loogu rabay inay ilmo ku dhashay haweeneydaas ku dhali karto. Marka waa good news, maasha Allah, hadeyba oo takhaatiirta heerkaas gaareen inay gabdhihii niyadda ka jabin oo caawinaa. Marka wuxuu yiri badanaana waxaan dhahay takhaatiirta ilaa furtherkaas ilaa deepkaas oo baaritaan ah run ahaantii maku sameeyaan. Sababta keenaysna waxaa waaye markaa u tagno takhaatiirta oo dowladda ama dowladda naga dhiibeyso ama oo lacag la-aanta ah, markaan u tagno intaasoo oo shaqaa ma gelayaan because budget ay leeyihiin. NHS-ka waxaa waa treatmentka ay sameynaya patientkooda is only budget. They cannot do a lot of effort ma geli karaan. Waxyaabahaas waxaa kale oo ku dhaqaaqo oo sameeyaan takhaatiirta oo private-ka ah. Takhaatiirta private-ka marka waxaa waaye waxay try gareynayaan patientka u yimaada ama qofka xanuunsanaay oo u yimaado inay ku dadaalaan si uu caafimaadkiisa ugu fiicnaan lahaa. Back to you, doctor.
So, yeah.
I explained to audience, I say this is a special blood test, that which is we had this problem long time ago.
Sure.
The woman cannot get pregnant. Unfortunately, you can never have a baby because we always, to be honest, we always go to GPs, NHS, which is a budget treatment.
Yes.
They cannot give you 100% or help you as much they could.
There is a research at the moment we are going to be undergoing soon, and where we are going to stimulate the ovary with PRP, that is taking the blood from the patients and centrifuging it and taking the concentrated platelets-rich plasma and injecting it into the ovary itself.
Yeah. Mm-hmm.
And that can actually, that is workable also in the men, but I'm talking about female at the moment.
Yeah, it's okay.
For women who is not able to produce enough number of eggs, or women who has got a poor quality eggs.
Right.
In addition, obviously, to the antioxidant and the medications which we are giving, like the fertility capsules and the IV infusions.
Mm. Yeah.
All these are a method of trying to improve the quality of the eggs, which is going to be fertilized by the sperm. With regard to the men who has got oligospermia or low sperm count, we're also going to carry out this research on them.
Yeah. Mm.
And that actually, that research will be stemmed between London and Marbella in Spain, as well as Cairo.
Mm.
So whoever wanted to have an IVF or ICSI, and they would like to have a chance of a high success rate, there is an additional research we are doing at the moment, and it's showing the light that it is going to be a very successful in many cases.
All right. And what about in Egypt? When the lady wants to have IVF, some women are over 50.
Yes.
Are you still can do it? Because in the Western world is that they doesn't allow to do it up to 50. But some of people want the age of 50, they would like to have it.
Well, in all honesty, if a woman is 50, that means it's likelihood that She is in her menopause.
Yeah.
And if she is in her menopause, that means the ovary is not workable.
Yeah.
At the moment, we are doing a research work, a different research work, where we are going to use the stem cells for women to be able to, but at the moment, it's not really ready yet.
Right. Okay, it's going
That's for the people at age of 50 and over.
Yeah.
But the current things which the people are using in the West, which is Islamically is not allowed, is the egg donation, that is people can borrow eggs.
Yeah. Right.
But it's up to the individual, up to the patient, up to the people. But we just saying what is available in the world at the moment. In my view, this is a weakness of the medical science, and we should actually spend much more time to research for how to obtain other cells from the woman's body where it replaces an egg.
Mm. Mm. Right.
By doing that, then we'll be able to have from the woman herself her own cells to produce baby away from the ovary. And that will happen.
Thank you, doctor. Dhakhtarka wuxuu yiri culimada oo baaritaanka sayniska oo caafimaadka ah markasta ma hurdo, wax kastay sameysaa. Marka hadda waxay ku tali jiraan uu yiri program oo ah ay soo saarayaan oo ilaa haddana ay ku tijaabiyeen in oo haweeneyda la dhaho ama la dhihi jiray wax ma dhali kartid, in oo dhiigeeda inaan qaadno, aan daawooyin ku shubno, oo kadibna ukumaheedii oo shaqey waayeen ama yaraadeen ama ay wax ku dhali karin ama ka baaba'een, inaan ukumaheeda ama ku shubno ama ukumo u sameyno. Haddana wuxuu yiri meel fiican ayaa laga gaaray adduunka, mar dhowna waa insha Allah waa soo bandhigi doonaa, inkastoo hadda ay dhammaadeen soo bixitaankii iyo bis ku dhiman yihiin. Teeda kale wuxuu yiri oo kale Queens Clinic waa clinic oo waqti badan London ka furan oo adduunka oo dhan dadku iskugu yimaadaan, oo qaybta siiba wuxuu ku takhasuseen ilaaha awlaada bixiye dad familka raba inay wax dhalaan wuu ku caawino. Marka wuxuu yiri waxaan sameyn yiri branch kale oo isbitaal kale weyn Kaira ka furnay. Saa la socotiin wadamada reer Yurub gabadha markay 50-ka gaarto si ma isku sii taxaluujiyaan oo waxay dhahaan over 50 hadday jirto ma u baahnid, wax ma dhali kartid, because it's higher risk tahay, wax ma dhali kartid gabadha. Marka bini aadan waxaa jiro oo late ka aroosay oo waqti dambe aroosay ama jecel awlaada oo rabaan 50 iyo ka badan hadduu Ilaah wax siin karo wax dhalaan. Marka wuxuu yidhi dadka 50-ka iyo wixii ka badan ah oo wadamadan Yurubka loo ogoleen inay lagu abuuro ama ilmaha ku dhalaan, kairan ku sameynaa. Laakiin Yurub markay qofka 50 gaarto waa mamnuuc, waxay dhahaan higher risk waaye, qofkii ilmihii goortuu korinayo waqti ma la qaadi karta, ilmihii caafimaad darro ku dhalanayaan. Marka waa mamnuuc ay ka tahay wadamada Yurub. Marka wuxuu yidhi Qaahira ugu sameynay. Teeda kale wuxuu yiri waxaa kaloo jirtuu yiri aniga Muslim haddaan nahay mamnuuc ay naga tahay, laakiin waxaa jirtuu yiri haweeneyda markay 40 and above gaarto oo ukumihii ka dhamaadaan oo rabto inay wax dhasho oo all this procedure dheerka ay rabin inay gelin ay soo gaabiso, family relativekeeda yaa ama gabaray dhashay ama caruuray hore u dhashay ama walaasheedoo kale ukumaheeda ay kasoo bixiyaan ay iyada ku abuurnaa. Laakiin aniga Muslim haddaan nahuu yiri diinteena ma dhigi karto, laakiin wadamadan westernka ama oo aan ku noolnahay ama aan la joogno maalin kastay sameeyaan yiri, wayna qaadan karaan, laakiin aniga diinteena ma ahan. Waa markii wuxuu yiri taasaan ka sameyneynaa in dhiiggeeda la beero oo dhiiggeeda la kobciyo, daawo lagu shubo, ukumaheeda lagu shubo, haddii lahayna ukuma loo sameeyo. Back to you, doctor. Is there average chance if you did people go this procedure, IMF on test on C on C, is the chance is good to have a baby?
Of course, this is the future medicine. We, as you know, we have been well known in the medical science and the medical society that we are a scientist or doctors of the future rather than the doctors of the present.
Yeah, right. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
I always say this in the media, and I repeat it again.
That our medicine at the moment is an old fashioned, because all that medicine which we are practicing at the moment has been discovered a few years back. But for us to talk about the future medicine, we have to start from today. Future. What are we going to do in future? There is massive number of patients who are not treated, not only infertility, but fertility, cancer, medical problems, other gynecological problems. Massive number of patients are being told that unfortunately there is no treatment. That is where the research has to start and to start and to continue to try to improve the quality of life of people. If we are going to corner ourselves to the women's health care, now when I talk about women health care, I talk about the following. I talk about the woman. She's got breast, she got vagina, she got vulva, she got cervix, she got uterus, she got ovary. That is from the gynecological point of view. There are every single subject here, whether it's breast, vulva, vagina, cervix, uterus, and ovaries, every one of these, there is a certain illnesses, there is no treatment for it at the moment. That's what we are doing, is the future medicine, trying to find the solution, trying to find the way to treat people.
A specialist, yeah.
One of them is if people are told that you have what we call it unexplained infertility. What's mean by unexplained infertility?
Right.
In my view, it is weakness of science. People go to the doctors and say, sorry, everything is okay, you are fine, he's fine, and it is called unexplained infertility. I always say the word, there is nothing called unexplained infertility. When you are unable to have a child, that there must be a reason.
Yeah.
What is the reason here? It's down to us to research more and more to find out the reason of the delay of the pregnancy.
Good news, gabdhaheena Soomaaliyeed meel walba naga daawanaysiin. Wuxuu dhahay dhakhtarka waa weydiiyey, marka wuxuu yiri waxaan dhahay baaritaankan iyo new technology-gan cusub, chance-ka oo haweeneyda wax ku dhalayso ilaa xaggee la aadsan. Wuxuu chance-ka waa fiican yahay, chance-ka way qaadaysaa. Saasaana hadda medical science-ka aan sameynay ay tahayba in ay dhicin future-ka, insha Allah biidnillah. Wax ma dhali kartid qofka inuu iskeeda iyo xagga Alle hadduu rabin, qof uu rabin inuu dhalo asiga waaye oo uu isdhaha waa weyn tahay, ma dhali kartid. Laakiin bini aadan kasto ama haweeney kasto rabto inay age ha tahay ee rabto inay wax ku dhashuu yiri, way ku dhali kartaa. Marka saas aageeda wuxuu yiri maanta midka maxaa la dhahaa caafimaadka oo haweenka very very important to note uu yiri. Dhakhtarka haweenka marka la dhahayo yiri, ma ahan uun gabadha oo ilmo rabto, maxaan ku dhahaa, iyo uurkeeda inuu bes ogaado. Haweeneyda waxaa waa yiri, saa u ogtiinuu yiri, waxaan daaweynaayu yiri, maxaa la dhahaa, cuduro badan, si maxaa la cudurka Ilaaha naga koriya, kansarka la dhahayo kale, oo maxaan ku dhahaa, gabadha waxay qabtaa yiri naasay qabtaa yiri, caloolay qabtaa yiri, waxay qabtaa yiri ukumay qabtaa, tuubabay qabtaa, ilma galeenay qabtaa yiri. Marka waxaasoo dhan uu yiri aan qaabilsannahay, ma qaabilsanin bes inay gabadha uurkeeda bes aan ogaano intay uurka qaadayso. Marka wuxuu yiri maalin kasto technology hadda waxyaabihii hore takhaatiirta badan ay sameynayeen waxaas waxa waa yiri waagii hore wixii la baaray medical science-kii hore waa yiri. Marka hadda waxaa jirto yiri dunida right now oo maantadan saacadan nila hadlaya waxaan gaarnuu yiri new wax cusub oo medical science-kii ugu dambeeyey, oo xag qalab hadday ahaato, xag daawo hadday ahaato, xag caafimaad hadday gaarto. Ma seexano mana hurdnuu yiri, waana ku talagalnuu yiri in oo baahida oo u qabaan patientka dhakhaatiirta inaan sameyno new technology-ga. Marka wuxuu yiri back long time ago dhakhaatiirta qaarkood long time ago medical science-ka weli isticmaalaan yiri, ay ku dhaqmaan, ay dadka ku daaweeyaan. Laakiin western worldkan hadda ku nool wuxuu yiri Waxaa waa everything the new technology hadda jirto yiri oona soo baxday saacadan la hadlaya. Marka ma jirto yiri qof wax dhali karin hadday iida rabin maahe, waxa ilaa intay rabto way dhali kartaa. Back to you, doctor. What about the men?
About men also, when the men is being told that they have a very low sperm count and the testicles are not producing enough sperms, this is another area which is very, very, very difficult at the moment due to the lack of scientific treatment of these men. The only thing which these men will be always faced that if, excuse me, if you wanted to have a baby, that we are going to do an ICSI, that is like an IVF, but with a different methods, which they take the sperm and they inject it in the egg to produce baby. It is currently, and there is some good success rate with it. But the future medicine is, which I'm going to tell everybody here, that men with a poor quality sperm, they may be able to have that seminal fluid improved by quantity, quality of the sperm, using multiple things, not only one. Using PRP injectables to the testicles, using fertility supplements, using IV supplements. These three will definitely improve the quality of the sperm, both numbers and quality and quantity. In addition to that, if the men, they don't have any sperm whatsoever, that is azoospermic, there is a future scientific work at the moment we are doing or we are attempting to do. By the way, we are not currently doing it, but we are planning to start as fast as we are able to do that, is to try to find stem cells in the man to produce similar 23 chromosomes of the sperm to be able to fertilize, to be fertilizing with the, or joining the egg of a woman of 23 chromosome and make a baby of 46 chromosome.
Okay. Thank you, doctor. Haddana waxaan ka hadlaynaa qaybta ragga. Qaybta raggana micnaheedu waxaa waaye yiri marka loo fiiriyo dhalmada, Ilaah wax bixiye, dhalmada ragga iyo dumarka, baaritaanka iyo daaweynta iyo kawarqabta naagaha haweeninka ku badan. Ragga waxaa kaliya laga baarayo yiri spermaha. Marka waana very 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 important yiri spermihiisa. Teeda kalena waa hadda wuxuu yiri mida kale sayniska ilaa hadda waxyaabo cusub uma hayno oon ahayn laba. Waxaan ka fiirinaa yiri waxaa waaye quality-ga spermihiisa. Quality-ga macnaheedu waxaa waaye tixriga spermihiisa say u badan yihiin iyo say ugu dhaqdhaqaaqaya iyo quantity-ga iyo spermihiisa intay ay la eg yihiin. Wax yarna looma baahno, wax badan looma baahno. Marka wuxuu yiri iyagana waxa kaliya lagu caawinayo yiri waa in laga qaadaa XC waxay dhahaan oo baaritaan ah. Waxaa kaloo la baaraayo yiri, of course, spermihi la baaraa. Waxaa kaloo laga baaraa yiri PRP wax la dhaho. Marka waxaa la siiyaa yiri IV supplement wax la dhaho oo daawada ah, oo micnaheedu waxaa waaye spermihii oo laciifay oo laciifka ahaa yaa strong noqonayo, way kobcinayaan supplementka, daawooyinkaas way kobcinayaan, qualitygoodana wuu fiicneynaya, quantitygii loogu baahnaan way yeelanayaan. Marka waa muhiim uu yiri, because si kastoo haweeneyda loo baaro oo wax loo fiiriyo, hadday seygeeda spermihiisa waxba ahayn ama laciif yihiin, hadda gabadha kaligeeda uur ma qaadi karto. Marka waxuu yiri very important. Iyagana meesha kaliya laga baaro waa spermaha, sida haweenka oo kale. Haweenka waxaa waaye ilmagaleenka la fiirnaa, fibroid ma ku yaalo, ukuma ma qabtaa, infection ma ilmagaleenka ku leedahay, ukumaheeda xaggee la egyihiin, quality sidee waaye, tubabkeeda block miyaa, waxaasoo dhan baa iyaga waa sperma yiri. Spermaha marka waa inuu shaqeeyaa, laciif ha ahaadee. Markuu shaqeeyo laciif yahay waa kordhi karnaa, laakiin spermihi haddii shaqeynayna marka waan ragga la dhaho wax ma dhali kartaan. Back to you, doctor. And as you said, this is for men, fertility is good.
Yes.
Okay.
It's very, very good. This is being proven, being tested. We did a research work on that. Men should be able to take two capsules two times a day, continuous, and he will see a remarkable improvement.
Minimum, how many months? 2, 3 months?
3 months.
3 months minimum.
Yes.
Okay.
And the same for the female. I mean, if the man is taking it, it's nice also for the woman to take it, even if she is been told that everything is okay. It's good to be able to improve her quality of eggs as well.
Okay. Abi supplementka oo ragga ah waa kan, saa u aragtaan, waa kan. Waxa waaye waa bil oo 120 kaniiniyaa ku jirto. Marka maalintii afar kaniiniyaa la cunaa, laba mar, labadii marba, labadii kaniiniba hal maraa la cunaa, laba subaxii oo kale cunaysi, laba habeenkii. Micnaheedu waxaa waaye maalintii afar kaniini inaa cuntaan. Waa 120 kaniiniyaa ku jirto, waa bil. Marka wuxuu yiri takhtarka minimum waa inay ragga qaataan, uu yiri, 3 bilood inay qaataan, waa continue every day u cunaan si quality-ga iyo quantity-ga oo spermahoodaba aada iyo aada u fiicnaado, hadday rabaan inay hadda wax dhalaan iyo future-kaba hadday rabaan. Qasab ma ahan inaa hadda wax dhalaysid, waa caafimaadka waa la iska sii qaataa, waa cudurada waa laga sii hortagaa, adinkoo anagoo isbaareyno. Sidoo kale wuxuu yiri takhtarka haweeneyda iyadana way qaadan kartaa, yiri, hadday rabto inay ilmo hadda dhasho ama inay future ka dhalaysato, which is waxay ku caawinaysaa, yiri, ukumaheeda iyo quality ukumaha iyo shaqeynta ukumaheeda iyo ilaalinaysaa oo laciif ma ka naqanaya intay daawooyinkan qaadanayso. Gabdhaha waxay kaga duwan yihiin ragga, gabdhaha waxay qaadanayaan lix kaniini. Caagan oo bottlekan waxaa ku jirto 180 tablets ku jirto kaniini. Micnaheedu waxaa waaye a day waxay qaadanayaan lix xabo, subaxii laba xabo, duhurkii laba xabo, habeenkiina laba xabo, maalinta lix xabay qaadanayaan. Iyagana minimum waxay u baahan yihiin dhakhtarka 3 bilood oo continue inay gabadhi qaadato, saygeedana qaato. Hadday say aan lahayn waa qaadan kartaa preparation. Ani gabdhahana waxaan u joognaa in la guursado uun, oo markaan nala guursana inaa awlaad Ilaahay bixiya inaa wax dhalno, saa preparationkeeda aan isku sii difaacno. Raggina waa kanaa. Marka wuxuu yihi very very American company waaye, aadaa lagu soo shaqeeyey, aadaa ragga iyo dumarkaba dad badanna wax ku dhaleen, dad badanna ka caawineen ilmahooda. Teeda kale, ilmaha marka la dhalaya xataa ilmaha uuraa leh iska dhal maahan, waa inuu cunugii cunug caafimaad noqdaa. And also Dr. Ahmed always say is important the woman has to be only pregnant. It's important, he said always, baby has to be healthy baby, clever baby, and no complicated after the birth. Am I right?
Yes, absolutely. Now I'm going to go off the subject slightly of the fertility, and I'm going to talk about the woman herself.
Yeah.
Woman has to understand that when the vagina is dry and it's not wet during sexual relationship, the sperm traveling, which they are finding themselves as if they are in front of rocks of dry vagina.
Yeah. Right. Mm-hmm.
This like a rocks, like somebody is trying to walk in between rocks, and in a difficult weather, he will not be able to travel fast.
Mm-hmm.
Therefore, lots of people will die if they are traveling in the middle of rocks.
Mm-hmm.
Same with the sperm. If the sperm are traveling into the vagina, because there is a journey for the woman to have a baby.
Yeah.
The sperm has to come to the vagina.
Right.
The sperm has to travel with ease, not difficulty, until it reaches the egg in the tube.
Mm-hmm.
If there is a rocks, that is dry vagina, woman will have difficulty in conceiving.
Yeah.
And then she will go to doctors. Doctors tell her that everything is okay. Yes, everything is okay, but it's a dry vagina. So these women must understand that we have a new way of treating the vagina called vaginal rejuvenation.
Mm.
Vaginal rejuvenation using either PRP or laser, both of them to improve the quality of the vagina.
Mm-hmm.
And I'm sure there's a lot of Somali women, they are Hearing me at the moment, and they know that they had the laser treatment for vaginal rejuvenation, and they have had remarkable improvement of their sex life, plus the ability to conceive and have baby very quickly.
Ah. Right.
That's very, very important.
Okay, now how?
Are we going to open the line for the people to speak?
Of course, yeah. We are almost finished, but they can call. If you have a questions, hadaa rabtiin inaad su-aalna weydiisaan ama takhtarka rabtiin inaad toos ula hadashaan, boggeena Facebook waa naga soo wici kartiin oo wixii su-aalaha waa nagu soo gudbi kartiin. Sidoo kale telefoonada way nii furantaha, waana soo wici kartaan. Takhtarka wuxuu yiri wax kale oo important ah, wuxuu yiri dhalmada iyo haweeneyda waxay ku xirantahu yiri markay seegeeda is arkayeen inay wax xanuuna dareemin. Dhalmada Ilaaha bixiyo, laakiin wuxuu yiri inaan ku dadaalno waa teeda kale. Wuxuu yiri taranka, qaybta taranka, haweeney badanaa arkuu yiri oo very very dry ah oo very qaleel ah, qaleelkaas uu yahay tarankeeda. Wuxuu yiri ma feel garaynayso seygeeda, ma arkayso, maxaan ku dhahaa, xanuun badanaa ku qabanayuu yiri. Iyagana wuxuu yiri waxaan haynaa daawooyin casri ah oo mar kasta oo maxaan ku dhahaaye aan ku sameyno si ay u dareemaan oo maxaa tarankeedana oo soft u noqdo oo wax dry eh ama qaleelkii iyo ama xanuunkii oo dhan ay ka qaadnaa waa haynaa. Marka alxamdulilah in oo maxaa la takhaatiirta habeen iyo maalin seexanin oo heer maanta oo ay ka gaareen sida teknolojiyada heer loogu gaaro, maalin kastaba new software, new technologies usoo baxdo, takhaatiirtana caafimaadkooda iyo daawooyinkooda iyo horumarkooda iyo caawinaadooda heerkaasay gaaraysaa. Marka Ilaahay isku xiraa, maxaan ku dhahaa, caafimaadkana waa muhiim, ha lagu dadaalo. Qofkii su-aalo qabana, dhakhtarka wuxuu yiri baraheena intaan live-ka ku jirno hadda Facebooka su-aalo waa nagu soo weydiin kartiin. Haddii kale qadka line-ka wuu idin furan yahay, waa naga soo wici kartiin adinkoo mahadsan. I told them and our audience, and I said to them today, see, as you know, everybody says technology is too far, technology is, that's why the doctors are never asleep as well. So medical science is too far as well now, because they can't help as much they can to help a human being, healthy wise, to have a good and healthy baby, to enjoy with her husband, to see each other.
Sure. Sure. Sure.
It's not difficult as it used to be before, a long time ago.
Yes. Before, we cannot just live in the past.
Yeah.
Women and men has to understand that they are there to enjoy their each others, not only just as a woman to produce children.
Right.
There is also other part, which is a family part, which has to be respected. But we are not talking today about that. We're talking about a woman who's trying to have a baby. We are telling them, if you have dry vagina and the vagina is not prepared properly and you cannot be wet and you know that you have some difficulty in penetration and you know that there is some pain during sex, you must come forward because there is a rejuvenation of the vaginal wall, there is a good treatment by the laser, and that can improve the quality of the vagina and allowing the sperm to travel very easily.
Right.
Where is your audience? They are not here.
Audience is we can open because almost we are finished our program.
Didn't you open it?
But next time we have to open for beginning.
Well, it's nice to open it for once.
Yeah, next time they already open, but we also be finished now.
Can you open it? Mm-hmm. Okay.
Yeah, because next time we have to open for beginning our lines, and then to answer they need to have a question. I've got some questions here on my Facebook page. I will and give our answer our audience later on.
Sure.
On is almost we are finished. Last word, doctor. It's almost 8 o'clock.
Well, medicine is progressive.
Yeah.
We are working as hard as we can to make sure that the family can be completed with the husband, wife, and children. Not only completed with family and children, but also happy family and husband not to carry to run around to try to go for a second wife, and a woman not to run around to go for a second husband.
Right. Right.
So That is what we are here for.
Okay, thank you, doctor. Dhakhtarku wuxuu yiri maadaama hadda kasii baxayno oo barnaamijkeena caawa gabagabo yahay, kasii baxayno, next time markaan imaanayno, insha Allah biidnillah, marka ugu horeysaba leebanka waa idiin furaynaa. Haddaad su-aalo qabtaan waana soo weydiin kartaan. Teeda kale, hadda pagekeena Facebook aan ku leenahay Kalsan TV, every su-aalaha qabtaan nagu soo jawaaba, anagoo dhakhtarka markaas mo informationka ahana nagu sii gudbinayna. Barnaamijkeena caafimaadka aan Queens Clinic caawana intaasuu nagu ogyahay. Waxaan rajeynayaa caafimaadun iyo dhakhtarka inaa happy ku noolaataan, family happy le inaa ahaataan, caruur happy le inaa dhashaan oo caafimaad qabtaan in wada rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. I'm